Waxaan filayaa inaad la socotay arrintani aadka ama si weyn looga hadalhaayay baraha bulshada, Umu Cabdulaahi oo saaxiibadeed ugu hadiyeysay ninkeeda in uu ka dhigto xaaskii labaad.
Eh, oo hadiyadaana loo siiya.
Adiga Si fiican way u hadiyeysay, waa hadee sida aan ku maqlaynay sheekada, maadaama ay labadoodaba aysan ka hadlin, balse ay soo dhigayeen muuqaalada ama fiidiyoyaasha ay soo gelinayeen.
Mhm.
Marka waxaa ay isleeyihiin dadka ku wadaaga baraha bulshada sida Facebooka in ay gabartaasi loo hadiyey ama Umu Cabdulaahi ay u hadiyeysay saaxiibadeed ninkeega.
Sister Sarah.
Ha, si fiican waad la socotaa arrinta. Haye, dhankaaga.
Waa u hambalyaynaa horta Xasanaad.
Haye.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa carab dadkaasi.
Si fiican.
Soomaalida marka gabdhaha waxaan doonayaa inay ku daydaan oo saaxiibadood asxaabtada ku soo qabato
Haye. So gabdhaha Soomaaliyeed hadee miyaa laga helay taas mise caqabad ayay ku noqon karta?
xaaska. Dabcan way bilaabataa hadda sheekada, waa se u bilaabataa, waa challenge camal.
Haye.
Ada xitaa waxaa lagaa doonaya inaad samayso.
Oo waxaad leedahay horseed ayay u noqonaysaa, waa tusaale ahaan.
Aha.
Haye.
Sister Sara iyo Umu Cabdullah aad iyo aad ay saaxiibo u ahaayeen, way isku dhawaayeen.
Si fiican.
Xitaa waxay dadka inta badan Instagramka ayaan arkay, waan kala socday, inta badan dadka waxay aad u cambaareynayeen Umu Cabdullahi, siday u dhacday inaad ninkaaga ku qabato saaxiibtaada.
Si fiican. Zaid. Haye.
Dabcan
Dad badan ayay layaab ku noqotay maadaama uu jeceyl aad ah uu ka wada dhexeeyey labadooda.
aha. Teeda kale teeda kale mala sheegi karo inay Umu Miciis Xasanaad inuu qabay Sahra, ma sheegi karno inuu qabay bilooyin ka hor.
Hay, oo shalayba ay shaaciyeen.
Shalay bis unbaan aragno inay shaaci, shalay unbay soo bandhigeen.
Si fiican.
Marka ma sheegi karno inay si qabeen intaa ka hor qarsooni ay ahayd, mala sheegi karo.
Qarsoonida.
Umu Cabdullah iyo iyaga keligood ay ogaayeen, mala sheegi karo, balse fanskooga waxay kusoo wargeliyeen shalay markay soo bandhigeen.
Si fiican.
Sister Sahra iyo Umu Cabdullah waa saaxiibo qaali ah, aada iskugu dhow.
Haye. Adigu waan ku arkayaa laba saaxiib ayaa rabtaa inaad. Haye, haye.
Mar labada gabar haddii ay ku kalsoon yihiin, isku kalsoon yihiin, ay saaxiibo yihiin, ay ku qanacsan yihiin, dhib ma laha.
Saaxiibtinimada ayaa qiilqiil gelaysaa, ma la isdhihi kara miya?
Saaxiibtinimada hadda wax bay kusoo dareen somaa kama dhalan karto, ileen labadoodaba wuu u garab joogaa mar walba.
Cadowtinimo hadday ka dhalato ka waran? Haye. Haye, gabdhaha Soomaaliyeed fariintaada.
Waxay Umu Cabdullahi haddaan soo qabto, waxay soo qortay, waxay dhahday ma naqaano qofka uu ku wado mar walba uu hadlo.
Si fiican, aniga hataa waan arkay qoraalkaasi, yacni labadoodaba isku wax ayuu ku oranayaa.
Aha. Ha, isku waxay ku horta.
Haye.
Marka kolley cadaalada iyo inuu u simo labadooda unbaha marka lagu badbaada insha Allah.
Ayaa muhiim ah. Fariintaada ugu dambe gabdhaha Soomaaliyeed, adiga miyaad jeclaan lahayd laba saaxiib inaad isla hesho ama aad ku calmato?
Ku dayda yaa ka fiican.
Farxaan aad ayuu u mahadsan yahay, waan u mahad celinayaa in badan.
Mahadsanid.
Farxaan, waad mahadsan tahay, waan ku mahad celinaya.
Ah, laakiin ma aqaani sababta igu yeertay arrinta inaa.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Sababta gadaal ayaan kaaga sheegi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Haatanna waxaan jeclaan lahaa in aan idhaahdee Cabdullaahi oo haatanba igula sugan stuudiyaha labaad in uu arrintan uu ka faalloodo asagana dhankiisa. Cabdullaahi, waan kusoo dhaweynayaa, fadlan.
Aad baad u mahadsan tahay, Nimco Coosguro.
Haye. Adiga arrintani sidaad u aragtaa in gabar saaxiibadeed ay ninkeeda u hadiyeyso saaxiibteed?
Nimco, dabcan gabadhaasi maysan garamarin aayadda ee saddexaad ee Suuratunisaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, daliil. Haye, haye,
Marka kulli Alla wuxuu yidhi in wix idin wanaagsan oo haween ah labo, saddex iyo afar in guursada, haddaad ka cabsataan inaydan cadaalad ee falin mid keliya waa guursan kartaan.
haye.
Dabcan ragga haddii ay ka cabsanayaan inaysan cadaalad ku falin afar, labo, saddex, marka waxaa u bannaan inay guursadaan hal hadday ay awoodaana waa ay guursan karaan.
Haye. Mid marka aan kasoo tagno midaas daliilka ah, Soomaalida kuwa ku wada xiriirta baraha bulshada ayaa si weyn u hadal lahaayeen oo waxay ka gelayeen dhanka gabdhaha Soomaaliyeed in arrintaasiiba dhankooda loo jeedin karin, oo waxay leeyihiin gabdhaha ayaa ku andacoonaya in saaxiibtii hataa iska dhaafo, qof kale hataa haddii lila guursado in aananba ogoleen. Marka adiga ragga Soomaaliyeed miyaad ku raacsan tahay in ay arrintani ay taageeraan ayna ku dhiirigeliyaan gabdhaha Soomaaliyeed inay tusaale u noqoto arrintani?
Qoraallo badan oo aan akhriyey, ragga badankooda ay ku taageerayeen, bal dumarka 90% ay kasoo horjeedeen.
Si fiican. Waa la socdaa. Haye.
Nimco, way dhici kartaa in dumar badan ay ogolaadaan oo ay sida ay hablahaasi sameyn waa ay samayn karaan.
Haye, 1%.
1% way dhici kartaa in dumarka Soomaaliyeed laga yaabo in laga dhex helo.
Si fiican, way jirtaa.
In yar mooye, bal uma badno. Markii aan fiiriyey qoraalada ee dhanka baraha bulshada ay wax ku qoraan oo ishaan mariyey, in dumarka Soomaaliyeed ee badankooda maysan ku taageersanayn.
Si fiican.
Ehe, dumarkaas iyo dhaliilo iyo waxyaabo fara badan usoo jeedinayeen.
Way kasoo horjeedaan oo waxay zaa'id ama ay si weyn u dhaliilayeen xaaska koowaad ee haatanba u dalbatay xaajigeeda saaxiibteed, oo waxay leeyihiin damiir la'aan waay, dhiig la'aan waay.
Nimco, dabcan wax walba waa kalsooni. Haddii kalsooni ay jirto, waxa labay ma lahan. Dumarka sidaasi sameeye laga yaabaa in ninkay kalsooni ka heleen. Way dhici kartaa in dumarka badankood ay kasoo horjeeda, laga yaabaa inaysan kalsooni helin. Bal qofka markii kalsooni uu haysto, wax walba uu ogol yahay. Kolley waxaan dhihi lahaa in kalsooni darrada in layska saaran way wanaagsan tahay.
Kalsoonida darrada waxaa naga saarayaa raggeena Soomaaliyeed. Haddaysan kalsoonida nagu abuurin, yaa kalsooninimo aan ka sugaynaa marka mise uga fadhina?
Hagaag, bal waa laga helayaa, inkastoo laga keensan karo.
Haye, waad mahadsan tahay.
Qofka dumarka ahna way ku xiran tahay. Bal aayadda saddexaad diba loo eego. Suurat Nisaa.
Waan ku mahad celinayaa in badan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee haatan kasoo horjeeda, maxaad ku dhiiro gelinaysaa ama aad ku waanin lahayd haatan intaadan ka bixin qadka?
Kolley wixii wanaagsan Allah ku toosiyo, insha Allah. Wax kheyr qabana Allah siiyo mar waliba. Marka waxaan dhihi lahay kalsoonida ku dadaalaan.
Aniga waxaan leeyahay ragga hamigaas ka dhaafaan ha ku ekaadaan hal.
Nimco, waxaan og soo gabagabeynayaa sidaan hore u sheegay. Bal aayaddaasi dibba loo eego.
Aad ay u mahadsan tahay waxyaabaha.
Walaashay, magacayga horta Wacan Maxamed aa layidhahaa.
Wacan, waan ku salaamayaa, haye.
Sidoo kale walaashay ku salaama, salaan qaali, adigana farsamayaqaankana waa salaamaya.
Haye.
Xerada Xagardheeran walaashay joogaa. Runtii horta anaga dumarka Soomaaliyeedna waa masiir badan nahay.
Si fiican.
Sababta ma yeelana ninkeena horta hadduu noo sheego ninka macnaha anagana qaba, hadduu na dhaho mana gabadh kale kula guursanaa ama islaan kale, ma ogolaanayno.
Haye, maxaa
Ilaa uu naga qariyo, ilaa uu qariyo ma ogiye, ma suurtagelayso. Hadduu sheego macnaa ma soconayso. Hadday socotana dhibaataa imaanayso.
Haye.
Marka kalena dhibaata imaanaysa haddaa qarsatid. Maada laba goorre meel ku roon male.
Haye.
Nimanka Soomaaliyeed meel u roon male. Marka masiirka annaga zaaid aan ugu dheereynaa runka sheegaan dumarka Soomaaliyeed nahay. Marka ma yeelayno, laakiin waxaa laga yaabaa in lagaa qariyo. Marka lagaa qariyo ay dhabta imaado, waxaa laga yaabaa in dantaada marka dambe aa aaminsid, sababta ninka sharciga afar uu baneeyay mogtahay.
Haye.
Adi keligaa laguma dhalin.
Haye.
Marka annaga waxaa fiicnaan lahayd horta raggii hadda waktigan horta xaada kala joogan laisma aaminayo, walaashay.
Haye.
Nimankii labada dumarka markay labada xaasila waxaa arkaysa oo labadaba aan simeynin. Macnaha haddii labadaba la simaayo oo la ogaan lahaa, way fiicnaan lahayd. Waxaa laga yaabaa tii hore in macnaha laga dhaqaaqo midda dambe la aado, midda dambe laga dhaqaaqo midda hore la aado. Marka meeshaas waxaa imaanaysa micnaha xoogaa dhaliil.
Haye.
Marka dhaliishaasa marka laga baqa laga cararayaa. Marka ragga xoogaa sida horena ma aha, waa la isbedelay. Dumarkana sidoo kale, walaashay, wallah maanta laisma aaminayo aniga, laakiin hadda haddii waa guursana ay dhaho runtii waan ka yeeli lahay kolley.
Haye.
Sababta haddii laiga qariyan way kasii darnaan lahay, soo ma?
Waan gartay.
Nin kuu digay waxaa la kuma dilin, soo maha? Marka horeba laguu digay, marka dambe haddaa qaylisa nasiibka.
Haye.
Laba wixii lagaa qariyaa daran, laakiin haddii laakiin lagu sheego diida aday kuu taala. Ninkaana calafkiisa nasiibkiisa hadduu rabo afar oo saddex kula guursan karaa, adiga ugu horreysa. Mid kale, mid kale, afar inta sharcigu baneeyo qaadan karaa hadduu awoodi kara macnaha.
Haye.
Laakiin dumarkeena Soomaalida waxaan dhihi lahay hadduu ninka guursada ha u diidanaan dhihi lahay, ilaah u qoray inuu guursado mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad aan dhihi lahay. Gabdhaheena Soomaaliyeed ogolaadaan dhihi lahay. Asagana waxaa la rabaa inuu cadaalad macnaha sameeyo hadduu xaas kala guursanayo.
Haye.
Labadaa garbood waxaa la dhahay horta labadaas afraad ilaahay ma simin, laakiin inuu simaa la rabaa oo tan wuxuu ugeeyo tanna ugeeyo, tan hadduu ugeynin tanna ugeynin.
Haye.
Wuxuu heli kara tan hadda waxaana soo helo, tan kana waxaana soo helo ogaab hade. Laakiin hadda qofkan keliya maanta micnaha wax loo geeyo, qofka kale aan loo geynin, qofkii kale wax loo qof wax u sheega ma weynayo, soo maogid? Waa loo soo sheegaya. Marka inuu ninka naagta kale maxaa la gacan bidix, micnaha midaan kale gacan bidixin ku hayo, marka waa la ogaanayo. Walaashay, waxaan dhihi lahay nimankana gabdhaha walaalahooda sirinaan dhihi lahay, daxaasis leeyihiin.
Ha simaan gabdhahan. Waxaan la dhihi lahay wiilasha walaalahada ama nimanka markay guursanayaan, waxaan dhihi lahay dhibin, aan dhihi lahay Ilaah u qoro inay guursadaan mar kale iyo mar kale.
Saaxiibta ninkaaga ma u hadiyen kartaa? Waa hagaag, dhankaaga bal adiga haddii aad tahay kaba soo qaadba waxaad tahay xaajiga gabartaasi oo ku hadiyeysa saaxiibteed, aragtidaada?
Waa tahay, wasu tahay Naciima.
Haye.
Arrin jirta horta waxay tahay dumarkan horta haddii anaga ragnahay siyaabo kala duwan ay ku imtixaamayaan.
Haye, oo waxyaabo badan ayaa la isku xiraya.
Waxyaabo badan lagu imtixaamaya horta inaad kii micnaha aad jeceshahay gabadhan ama aad meel kale u socoto ama aad iskala joogto lagu ogaanaya horta. Marka haddiiba lagu dhahay gabar kale aan ku siinaya, adigana haye aad tiri, walba kan ima jecleen meesha waxay hal.
Haye, waa hagaag, Farxaan iyo Cabdullaahi waxay taageersanaayeen in ay ku faraxsan yihiin ba arrintaasi, ayaga ay leeyihiin waaba noola fududay.
Horta maseerkan horta waa wax uu Ilaahay dumarka ku abuuray, wax iska keenkeen maaha ama la iska yeelyeela ma aha. Waana cudur aan dhahaa aniga maseerka. Marka